Waxaa kaloon u hambalyaynaa nabadoon Bilaal lagu caleema saaray degmada Garoowe, lagu caleema saaray, loona caleema saaray beesha Eyle. Waan soo dhoweynaa. Aniga waxaan ahay suldaankii guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Sharey, Suldaan Iimaan, Suldaan Biyoyaan ahay. Nabadoon waxaan leeyahay jira joog, adi iyo ku-xigeenkaada. Waxaan leeyahay jira jooga. Waxaan adin leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, ummadda mideey. Nabadoon, ummadda joogta Garow oo reer Eyla nuuc walboy ahaato, adaga ayaan kuuga ogahay suldaan inaad, maxaa la yidhahdaa, nabadoon inaad midayso. Suldaankii guud oo Eylana aniga waaye. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan ku haleeyo haya goormaa taga doontaa meeshaas oo maamul loo samayn doonaan lahaa. Alxamdulilah, waa u hambalyaynaa, waa u hambalyaynaa maamulka meesha laga dhisay ee cusub, gaar ahaan nabadoonka waa u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay ummadaas mideey, ummadaas adaan kugu ogahay nabadoon, ummadaas adaan kugu ogahay nabadoon. Xil qaade eed qaadaa la yidhi, nabadoon xil qaaday eed qaadaa la yidhi. Nabadoon, adaga ayaan kugu ogahay. Haddii Alla kuu roon yahay, degmada Garoowe eyladii joogtay adaan kugu ogahay, adaan kugu ogahay, bulshadaas adaan kugu ogahay. Sidoo kale waxaan rabaa eylada Puntland joogto ama agaagaaraheeda joogto inaad nabadoonka cusub la shaqaysaan adinku ogahay. Nabadoonka cusub inaad la shaqaysaan, haddaan ahay suldaankii guud dal iyo dibid haddaan ahay, inaad eyladaas la shaqaysaan ayaan adinku ogahay. Nabadoonka eyla haddaad tihiin la shaqaysaan adinku ogahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.